Ma guursan lahayn nin Soomaali ah, ayayna tiri gabadhan. Haddii aad tahay gabar jecel inay guursato nin ajanabiya, intaan iska ogow, sister. Maanta waxaan jeclaysana idinla wadaago nin ajanabiya markii aada guursatid faa-iidada ay leedahay iyo khasaaraha ay leedahay. Daawasho wacan iyo ka faaidaysa wacan, insha Allah. Intaana videoga gudagal, horta gabadha aniga ma blame garanayo, because waxay kasoo sameysay experience wax nin Soomaaliya. Saas darteed nimankii oo dhan waxay ka arkeysaa ninkaas ayay ka dhex arkeysaa soo xumeeyey. Of course, fareena sidayna u sanan ayay bini-aadankan u sanan. Way jiraan aabayaal wanaagsan oo ku dayasho mudan, laakiin 90% wiilasheena waa kheyra mas-uul oo naagta intay rabaan waxay geed dheer iyo geed gaaban u kori doonaan ilmaha, iyagoo ka dhiganaya caruurta jidkay umar lahayn hooyada. Laakiin the moment ay ogaadaan inay hooyadii ka maarantay oyna rabin, iyagana mas-uuliyadooda iyo aabanimadooda intaas ayay ku eg tahay oo way isbaabeeni doonaan. Tanna waxaa waaye halis caruurta ay halis ku tahay. So labadiina wax ma idinka dhimaya, laakiin ilmaha ayaa dhexda ka baxaayo. So hooyadana limit ayay leedahay booskeeda. Haddii ay buuxiso, kii aabaha ma buuxini karto. Anyways, haddii aada rabtid, gabaray, inaad guursatid nin ajanabi ama aad ku fikiraysid, intaan iska ogow, insha Allah. Koo horta, nin ajanabi haddii aada guursatid, wuxuu ku siini doonaa ixtiraam kii ahaa agtaada soo dhigi doonaa, adigoo ku ixtiraami doonaa, familykaagu ixtiraami doonaa, wax walba adiga kaa socda ayuu ixtiraami. Wuxuu ku siini doonaa princess treatment wax la dhaho, sidii boqortooyadii camal. Soo ajanabiga ayaa laba usii kala baxo. Mid waa mid nolosha ka dhacay, laakiin midkan ka hadlay waxaa waay midka nolosha saaran oo linekiisa haysto. Ninkan wuxuu aada ugu dadaali doonaa goalka noloshaada. Wuxuu isku dayi doonaa inuu idea kala duwan oo kuu keeno, sidii business u samaysan lahayd, gabar meel kasoo baxday aad noqon lahayd. Qiimo ayaad agtiisa ku lahaani doontaa. Qiimahaad agtiisa ku leedahayna waxaa waaye mid gurigiisa looga soo barbaariyey. Anaga Soomaalida haddaan hana gabdhaha 50 aan hana aaminsan yahay, laakiin dadkan way ka dugan. Dadkan caalamkay la socdaan. Aada ayuu kuu qiimeyni doonaa, uu kula dadaali doonaa caafimaadkaaga, waxbarashadaada, goalka noloshaada. Qof keligeeda meel u taagan oo meel kasoo baxda inaad noqoto ayuu isku dayi doonaa. Wuxuuna aaminsan yahay wax walba aada noqoto inaad ilmihiisa u noqotay. Yes, halka uu ninka Soomaaligu ka aaminsan yahay haddii aad wax noqotid inaad ka tegi doontid beritooda asiga. Nimanka Soomaalida oo dhan ma aha, laakiin waa badanka. Waxaana waa dhaqan aan leenahay waaye, lamana bedeli. So nin ajaanibi haddii aad rabto inaad la noolaatid ama aada guursatid, ninkan ajaanibiga ah waxaad dareemi doontaa xoriyad. Naftaada ayaad ahaanaysaa, waxaad rabta ayaad sameyni doontaa noloshaada, sidaad adiga rabtid ayaad u dhaqmaysaa. Haddii qof waalan aad tahay, iska waalo, meesha rabtida aadi kartaa, sidaad rabtid baad u labisanaysaa, cidina kuma dhahayso. Waxyaabahan oo dhan iga agtooda caadi ayay ka tahay. Okay, waxyaaba anaga ceeb agteena ka aba iyaga caado u ah. Qofka markaad la nooshahay, buuq dhan ma jiro, problem ma jiro. Waxaa laga yaabaa inaad luuqada wadankiisa aad degan tahay aad ku hadlaysid, luuqadana aad codkaaga ka goosan karin aad ku hadli karso. You don't have to respect yourself. So midaana waxaan ka wadaa, sida aad ninka Soomaaliga ula gogoosan kartid, ninkan ulama gogoosan kartid. Yes. So haddii ay imaado hawsha guriga, ninkan lagama yaabo inaa u dirsata hawsha. Dhinacu kasoo gaara ayuu ka qabanaya. Alaabta lagu dhaqaa, cuntada lagu karinaa, banaanka cunta laga keenaa, romantic waa lagu soo adeegaa. Asigoo hadda shaqo ka imaaday, qasaarada dharka lagu karina oo lagu dhaqaa, cunto lagu karinaa, ku dhahay lugaha waa lagu rexriixaya, flower waa lagu keenaa, romantic adduunka, casha lagu keenaa, date night wax la yidhaahda lagu sameynaa, princess treatment. Sidoo kale cunugiisa iskuguma imaanaysa ninka ajaanibka, asigaa kaa haysanayo. Bax lagu leeya, waqtigaaga soo qaada, asxaabtaada raaci karta haddaa rabtid. Yacni buuq dhan ma jiro, nolol jawi degan oo macaan, xoriyadaada qofka adiga tahay bad ahaanaysaa. Ilmana iskuga imaamanaysin, hawl guri iskuguma imaanaysin, buuq kale ma jiro. Halka wiilasha Soomaalida ayna ogoleen daqiiqad ilmaha inay kaasii reebaan. So gymkagaad aadaysaa, yacni nolol adiga ku gooniyaad sameysanaysa oo familykaaga ka baxsan. Laakiin haddii ay nin Soomaaliya ku qabo, sida caadiga wax walba culeyska ugu badan hooyada ayuu soo fuulaa. Tan waa wax runoo la isla wada arkay iyo waxaan aniga soo arkay, waa experience waxaa idin sheegayo. Soo gabare, marka faa-iido walba waxay leedahay khasaarihiisa. Waa kana khasaara ninka ajanabiga. Nin ajanabi haddii aad ku fikirsid inaad la guursatid ama reer aad la samaysad, ilmaad u dhashid, midan waa inaad ku xisaabtanta. Ninka ajanabiga haddii mar ilmaad u dhashid, you have to stay forever, inta noloshaada ka dhiman ninkaas iskala noolow. Laakiin ninka ajanabiga waxaad xumaantiisa arki doontaa. Haddii aad rabtid inaad ka tagtid, cunugiisa kama qaadani kartid, cunugiisa kalama kaftami doono, kugumana aamin.
Haddii nin ajanabi ilmaad u dhashid, wadankaaga inaad geysatid, aad ninkaas ilmaha kala baxsatid kuma ogolaan doono. Geed dheer iyo geed gaaban buu u kori doonaa, uu ku dhibaatayn doonaa, xataa naftaada uu ku dhaafsiin karaa. So haddaa nin isku dhashin ilmo ajanabi, wadankii aad kula dhashay waa inaad joogtid. Aad ayuu kugu dul ilaalin doonaa, kugu control doonaa, kama kaftami doono ilmihiisa. Ama inaad la noolaatid, laba midaa ku banan: inaad noloshaada inta ka dhiman la noolaatid, ama maalinkaad ka dhamaanaysa ninkaas ilmihiisa inaad farta ka saartid, halkan aad kala baxdid. Cause cunugan cunug Soomaali ma ahan, waxa waaye cunugan meel kale ayuu kasoo jeeda, nationality kale ayuu haystaa. Soomaali kama dhigi kartid, wadankaagana kalama baxsan kartid. Haddii aad kala baxsatidna, wadankaas waxaa kusoo laabanin ya. So khasaaraha ugu weyn oo kusoo gaari kara haddii nin ajanabi aada guursatid waxaa waaye ilmo markaad u dhashid, ilmihiisa uu kaa qaadani doonaa, ama naftaada ayuu ku dhaafsiini doonaa, ama wadankii aad ku wada dhasheen baad ku hayni doontaa inta noloshaada ka dhiman, asigana uu kugu dul ilaashani doonaa. Halka uu ninka Soomaaligu markii aad kala tagtiin uu ku waayo, asiga ilmihii uu kaaga tegayo, cause waa Soomaali. Soomaali uu ogyahay cunugaa meesha doontid ka imo, ama Jigjiga ka imo, ama Hargeysa ka imo, ama Puntland ka imo, ama Muqdisho, wuxuu ogyahay, ama Jabuuti, meesha doontid ka imo, qof Soomaaliyeed haddii aad ilmihiisa inuu helay. Laakiin ajaanibku meel ku soo raaca maadaamuna jirin, markaas ayuu attack badan kugu soo sameyni doonaa. Laga yaabaana inuu naftaada ku dhaafsiiyo, meeshaas naftaada aad ku weyday. Ka fiirso intaadan falin. Lacalan haddii sheekadan camal ku dhici lahayd, ilmihii safarta ayaan ka saar lahaa, badaasna waan ka gali lahaa. Adigana waxaa sameyni lahayd nala soo wadaag khasaaraha iyo faa'iidada ajanabiga ah. Videoga inaad ka faa'iideen, walaala u baahana oo kasii share gareeyo. See you soon. Thank you intan ila soo gaadheen. Videoga idinku dheereeyo, waa is arkaynaa insha Allah.